Waxaa magaalada Brussels ee dalka Biljamka lagu soo gabagabeeyey shir muddooyinkii ugu dambeeyey uga socday beelweynta Subeer Awal ee ku dhaqan qaaradda Yurub. Shirkan oo ahaa mid albaabada u xidhnaayeen ayaa lagu doortay guddi rasmiya oo hogaamin doonta arrimaha beesha 2da sane ee soo socota. Doorashada guddigan ayaa waxaa shirkaa lagu doortay xubno kale ah: guddoomiye Cabdirasaaq Faarax Cawad, guddoomiye ku-xigeen Axmed Cabdilaahi Diiriye, xogeeye guud Axmed Galas iyo guddoomiyaha garabka haweenka Sahre Xaashi. Furitaanka shirkan waxaa si rasmi ah u daahfuray Suldaan Mawliid Sabayste oo ah guddoomiyaha guddiga salaadiinta beesha Subeer Awal. Suldaanku wuxuu khudbad dhinacyo badan taabanaysa kaga qayb galay shirka habka fogaan aragga ama online-ka, isagoo halkaasi ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa.
Salaadiinta, ugaasiyada, bahda saxaafadda, shirweynaha beesha Subeer Awal ee maanta inooga furmay Belgium, dhammaantiin waxaan idinku salaamaynaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu bogaadinaynaa oonu soo dhaweyneynaa shirweynaha maanta inooga furmay dalka Beljimka. Haddaad Subeer Awal tihiin, qurba joogta Subeer Awal ee madasha ku sugan, rag iyo dumarba, dhalinyaro iyo waayaal, culimaa udiin, dhammaantiin waxaanu idin leenahay mar labaad assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaa maanta aanu u fadhinaa shirkaa maanta la isugu yimid inuu Ilaahay ka dhigo horta shirkii midho dhala ee anfaca beesha Subeer Awal dibad iyo gudo. Waxaanu idinku dardaaraynaa raggiina halkaa maanta isugu yimid iyo dumarkiina halkaa, rag iyo dumarba, dadkiina halkaa isugu yimid ee Subeer Awal ee muhiimka ah ee muctarifka ah ee hawshaa imika muddada 6da bilooda soo daadihinayey. Weli jidkii baynu soconnaa, hawl badan baa inoo harhsan, jid dheer baynu maraynaa. Shirkaasina maanta waxaa dhagaha loo taagayaa dibad iyo gudo wax Subeer Awal anfaca inuu ka soo baxo, insha Allah bismillaahi kariim. Waxaanu idinku adkaynaynaa oonu idinku boorinaynaa, waa mahadsantii sida xilkasnimada leh ee sharafka leh ee karaamada leh ee qadarinta leh ee ugu guntateen inaad reerkiina u shaqaysaan. Waxa weeyaan Subeerawalnimadu waa muqadas. Sida ummadda kale u nooshahay baanu noolaanaynaa, waxna ku dari mayno, waxna ka dhimi mayno. Reernimadeenna inaynu dhisno, inaynu isku tashanno, inaynu dadkeenna u shaqayno oo waxaynu heshiis ku nahay. Innagu cidna duulimaad kuma nihin, waxaynu xaq u leenahay baynu doonaynaa, danaheennaynu ka shaqaynaynaa. Somaliland inaynu wax la qaybsano mooye, inagu xumaana kama shaqayno. Waxaynu ka shaqaynayna waa wanaag, laakiin danteennaynu ka shaqaysanayna. Waxa weeyaan waxayna soo food saaray oo nagu soo dhow doorashooyin baa soo socda. Doorashooyinkaa soo socda waxaynu u baahannahay isku tashi lixaad leh. Waxa kale oonu doonaynaa shirkaa midhaha ka soo baxaya inay ka mid noqdaan gobolnimada gobolka Gabiley waa muqadas. Gobolnimada gobolka Gabiley waa biyo kaba dhibcaan. Xukuumadda horena waanu ugu sheegnay, idinkana waxaan idinku dardaaraynaa qorshaha inay idinku jirto gobolnimada Gabiley, inay idinku jiraan, inay idinku jirto danta Subeer Awal sidii loo ururin lahaa. Waxaynu doonaynaa inuu shirweyne qurba joogta Subeer Awal oo dhami inuu dhaco. Waxaynu u baahannahay halkaa in guddi laga sameeyo dallad Subeer Awal, qurba joogta Subeer Awal dhami hoos yimaadaan. Idinkaa hormood kii maanta ah, shirarkii kalena waa idin hadhay, kuwii Carabaha idin hadhay, kuwii Maraykan baa idin hadhay. Maanta shirkii Yurub baa soo gabagaboobaya, halkaasuu inoogu gabagaboobaya shirkii Yurub, insha Allah bismillaahi kariim. Waxaa jira waddanka xaalad adag baa lagu jira, marxalad adag baa ina soo food saartay. Waxaynu doonaynaa isku tashi inaynu kaga baxno. Waxa weeyaan wax kasta oo dhaawacaya midnimada Subeer Awal waa laga fogaanaya. Wax kasta oo midnimada Subeer Awal dhaawac ku keenaya waa in laga fogaado. Waxaanu idinku dardaaraynaa haddaanu nahay salaadiintii iyo ogaasyadii beesha Subeer Awal, halkaanu idinkala hadlaynaa waa gurigii Subeer Awal, waa gurigii salaadiinta Subeer Awal. Halka maanta aanu idinkala hadlaynaa eenu shirka kaga soo qayb gallay. Waxaanu aanu hadalka kaga baxaya, waa la iga dambayn doonaaye, barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Waynu xisaabtamaynaa, si dhabaynu xisaabtamaynaa. Wax kasta oo inagaga maqan, wixii xuquuq inaga maqan, ciddii tacaddi dirsanaysa.
Ciddii wax soo kordhinaysa waxa weyaan xisaabtan dhaba ayaa inoo ballana. Waxaan hadalka kaga baxaya, Ilaahay sida khayrka lahayna waafajiyo, arrimeenana kuwa aslaaxa Allaha ka yeelo, shirkaana shirkii midho dhala Allaha inooga yeelo, midhaha ka soo baxa kuwii ay Subeer Awal iyo Somaliland bay intifaacsato Allaha ka yeelo. Idinkana waxaanu idin leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba guulaysta, guulaysta, guulaysta. Shirkuna waa furan yihi. Anigu waxaan u kacay inaan shirka ooda ka guro, shirkiina sidaasuu inoogu furan yahay. Salaadiintuna waa iga dambayn doontaan, idinkuna shirka sidaasaa idinkuna ku wadan doontaan, sidaasaana insha Allah soo gabagabada. Suldaanka guudna hadhow isagaa shirka inoo xidhaya insha Allah bismillaahi kariim. Gabagabada shirka Subeer Awal ee dalka Belgium ka socda waxaa soo xidhaya suldaanka guud ee Subeer Awal, Suldaan Maxamed, Suldaan Axmed, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Diiriye.
Sidoo kale salaadiinta kale ee ku sugan guriga Subeer Awal ee magaalada Hargeysa ayaa iyaguna shirka kaga qayb galay habka fogaal aragga, taasi oo muujinaysa isku xidhka bulshada gudaha iyo dibadda.
Mahad dhammaanteed waxay u sugnaatay Allaha weynee waaxida ee ina abuuray, ee nimcooyinka iyo caafimaadka iyo barwaaqada iyo amniga inoogu deeqay ayaynu u mahadnaqaynaa si Ilaahay uu inoogu siyaadiyo nimcooyinkaa. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin baynu leenahay. Haddaan ka gudbo, maanta halkan dhaqankii Subeer Awal aqalkiisii wuxuu iskugu yimid shirkaa Beljin ka socda ee dhammaan qurbajooggii Yurub ay iskugu yimaadeen inaannu halkan kala hadalno oo aanu ka qayb gallo konferensaan, aanu kaga qayb gallo shirkaa. Waxa weeyi inay ku soo qulqulayaan Beljim waxallo wixii Subeer Awal Yurub joogay. Waanu ognahay, waanu idiin ducaynaynaa in Ilaahay idin barakeeyo oo Ilaahay xaqa idinku sugo dhammaantiin, diinta idinku sugo, ubadka idiin hagaajiyo, arsaaqda idiin hagaajiyo ayaanu horta marka koowaad idinku ducaynaynaa iyo caafimaadkaba. Haddaanu ka gudbo, waxa weeyaan wax kale ma yaallo. Waxaynu leenahay cadow badan. Waxaan idinku dardaaranaynaa inay cadowgaa mid ka ahaataan. Lixdaa bilood ee aada hawshaa wadeen, wixii aad qabateen iyo wixii aad qabsateen iyo abaabulka aad ku jirtaanna waanu idinku garab taagannaho. Ilaahay ha idin barakeeyaanu leenahay. Idinkuna waxaad tihiin qurba joogtayadii, siyaasiyiintayadii, mutacalimiintayadii, annakuna dhaqankii idin hagayay aqalka idiin fadhiyaanna. Aqalka habeen iyo maalin waanu fadhinaa, si aad habeen iyo maalin u cararaysaan. Ilaahay ha idin barakeeyo. Waxaanu leenahay innaku cidna duulimaad kuma yihin, innaku cidna xumaan kuma samaynayno, innaku cidna ma ridayno, innaku cidna ma baabiinayno, laakiin danaheenna Subeer Awal ayaynu ka shaqaysanaynaa. Sidii doorashooyinka iyo arrimaha siyaasadee Subeer Awal aynu u dhisi lahayn baynu ka shaqaynaynaa. Waxaynu sidii dadka kaleba ay danahooda u dhisanayeen ay u shirayeen baynu u shiraynaa, umana joojinayno cidna. Dowladdana qodqodka naga daayaanu leenahay, dadka yagaanad xidhxidhaysaa naga daayaanu leenahay, wixii xidhan sii daayaanu idin leenahay, wax dambana ha xidhinaanu leenahay, war dabka hanagu furino hana kicinaanu idin leenahay. Aad iyo aad baanu idinku ducaynaynaa, aad iyo aad baanu idinku ducaynaynaa. Guddoomiyihii wuu furay, suldaanka guudna wuu xidhayaa, dhaqanka intiisa ugaasyada iga dambaysaana way hadli. Waanu idiin soo ducaynaynaa. Shirkaasi ha noqdo Ilaahay idankiisa shirkii Subeer Awal ku tanaado. Kii Subeer Awal ku tanaado Allah ka yeelo, kii Subeer Awal ku tanaado Allah ka yeelo.
Anigu halkan suldaankii guddoomiyahayaga salaadinta kale hadashay, horta intay ka hadleen baan markii hore aniguna soo dhaweynaya, waan taageersana. Shirkiinaana Ilahay waxaan ka baryay Ilahay wax wanaagsan ka soo baxo. Saaka ducaa taallaa. Waxaase idiin sheegayaa, anigu waxaanu nahay, inagu cidna faragelin mayno, cidna maagi mayno, cidna caayi mayno. Midnimada Subeer Awal ee Habar Awalna waa ilaalinaynaa. Ciddii soo faragelisa ee kala qaybisa ee dantaanu ka shaqayna nala gari weydana u dulqaadan mayno. Ya mana wada hadla mana yuyutana saacada qaawan baanu soo arkayna. Ya ta ayada halkaasaan ka baxayaa. Wixii xaq u leeyahay xukuumadda waan weydiisanayna, waanu la hadlaynaa.
Dadkaa xadhigga ee la duubay ee weliba ugu dambeeyey xildhibaankii Cali Xuseen oo xildhibaan ahaa, xildhibaanintii sharxay dhacaa oo iminka ku jira, ninkaan waxaa leeyahay xukuumad waxaa leeyahay si dhaqsile ha usoo deyso, si dhaqsile ha usoo deyso. Taasi iyadoo iga taa waxaa leeyahay shirkiina ducada maantana waa idiin ducaynay. Ducada labaadna waxay sii dhacaysaa ugu weyni markaa soo saartaan wax wanaagsan. Anigu qolada qurba jooga maanta hadalkayga waxaan kaga baxayaa, waryaanay nin baa yidhi ogaanay oo radmayray loo yaallo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdulilah rabbi caalamiin. Ilaah baa mahad leh halkan iskugu keenay dhaqankii haddaynu nahay salaadiin, boqorro iyo ugaasyo. Shirkanu la wadaagayno inamadeenna qurba jooggaa, aad iyo aad baanu soo dhaweynayaa, aad iyo aad baanu soo dhaweynayaa, waanan u ducaynayaa. Shirka Ilaahay haynagu asturo, idinkana isku asturo. Ilaahay idinka beerkiina burcda isku mariyo. Kuwii qaranka Subeer Awal badbaadinay badbaadiye Ilaahay ha idinka yeelo. Annaguna kuwii hogaamiye Ilaahay hanaga yeelo. Ilaahay dad isku tashada Ilaahay haynaga dhigo. Aad iyo aad baanu idiin salaamaynaa, aad iyo aad baanu idiin salaamaynaa. Caqliga iyo cilmigaba Ilaahay iyo awlaaddaba Ilaahay idiin barakeeyo. Waanu idin berber taagannahay, waanu idin berber taagannahay, waanu idin hogaaminaynaa. Dad kala maarmo ma yihiin, waynu isku tashanaynaa. Sidaanu isku ogaano, rag iyo dumarba waanu idiin ducaynayaa. Ilaahay carruurta idiin barakeeyo, waxa haysaana Ilaahay ha idiin barakeeyo, caqliga Ilaahay ha idiin barakeeyo, isku midnimadiina Ilaahay idiin barakeeyo, waxa Subeer Awal anfacana Ilaahay idinka soo saaro.
Dhaga kale, isla habeenkii ayaa xaflad si weyn loo agaasimay lagu qabtay isla goobta shirka. Xafladdaasi ayaa si qoto dheer loogu lafaguray caqabadaha ay beeshu kala kulantay xukuumadda cusub ee Somaliland. Intii xafladani socotay waxaa si rasmiya loo akhriyey qodobada rasmiga ah ee ka soo baxay shirka.
Shareecada Islaamka, maadaamaynu nahay dad Islaama 100% si xagga Ilaahay uga helo tawfiiq iyo qulub wanaagsan.
Shirku wuxuu si buuxda u taageerayaa dastuurka iyo madaxbannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Hay-adda beesha ugu sarraysaa waa guddiga salaadiinta ee Subeer Awal. Shirku wuxuu taageerayaa go'aanadii 8da qodob ahaa ee ka soo baxay aqalka golaha salaadiinta Subeer Awal. Shirku gaaneed iyo ajandahooga siyaasadeed. Shirku wuxuu ugu baaqayaa in laga hortago iskuday kasta oo lagu kala qaybinayo laguna dhaawacaya midnimada iyo wadajirka walaalnimada Subeer Awal. Shirku wuxuu gogolxaadh u yahay shirweynaha Subeer Awal ee Ayaala 5 oo lagu qaban doono Somaliland. Shirku wuxuu si buuxda u taageerayaa dhammaystirka gobolnimada Gabiley oo dhammaan Subeer Awal dan u ah. Wabilaahi towfiiq. Guul Subeer Awal, guul Somaliland.
Shirkani wuxuu gogol xaad u yahay shirweynaha Subeer Awal ee halkaa salaadiinteenni inooga sheegtay. Sidaa darteed xeerkii guddigani ku dhaqmi lahaa iyo barnaamijkii uu ku dhaqmi lahaa guddigii waynu samaynay. Labadaasi waxa weeyaan mandate baa waxaynu u siinaynaa guddigan aynu doorannay inay hore u sii qaataan oo iyagoo ina matala reer Yurub ahaan.
Ma nihin dad ku saaqida siyaasadda, waxaynu nahay dad iyagu hormoodka siyaasadda ahaa oo hormoodka siyaasadda Somaliland iyo Soomaaliya waxaa jiray berigi hore dafaqashtii Siyaad Barre. Waad garanaysaan hormoodka siyaasadda iyo wixii ka horreeyey Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Aadan Cadde iyo Subeer Awal siyaasad ku saaqiday lama arag. Subeer Awal horoo socda moojaane.
Waxa uun baan leeyahay, maanta shirkani waa shirkii reer Yurub ee qurbajoogga.
Maanta Subeer Awal wuxuu go'aansaday inuu dabarkaa iyo hoggaankaa ku xidhnaa uu iska jaro, new road map cusub uu bilaabo. Subeer Awal waa jawharadda reer Sheekh Saxa.
Waxay naga ilaalisaa waxaa la yidhaha tafaraaruqa iyo iska horimaadka iyo qaybqaybista laynagu dhex jiro. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran salaadiinta Ka soo baxay iyo cuqaasha.
بسم الله الرحمن الرحيم. وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا، صدق الله العظيم. Caawa sharaf weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo madashan qiimaha iyo qaayaha leh ee sida sharafta leh loo abaabulay. Waana markii ugu horreysay ee madal madalaha ka mid ah oo noocan oo kale ah aan ka soo qayb galo.
Maalintii SNM la aasaasayey laba qof baa inaga baxay baan malaynayaa, iyo saddex baa baxay. Tiyo weli baynu dhabarka ka tooganayno inaan raalli ka ahayn, laakiinse waynu ogeyn maanta markii dambe haddana halkay mareen, guulahay gaadheen, waa tii noqotay in loo tartamo oo kuwa maanta dalkoogii xoreeyey, dhiig u shubay.
Waxaa kaloo ugu mahadnaqayaa haweenka, si gaaraan ugu mahadnaqayaa haweenka Subeer Awal meel kasta oo ay joogaan waa u mahadnaqayaa dadaalkay ka muujiyaan meel kasta marka ay ka timaado qayladhaantu ee ay dareemaan inay raggoodu u baahan yihiin in la guubaabiyo amase raggooda ay doonayaan inay tirtirsiyaan si ragga kale ay isaga dhiciyaan. Aad baan dumarka ugu mahadnaqaya.
Ugu dambeyn shirkaasi waxaa si rasmi ah u soo xidhay suldaanka guud ee beelweynta Subeer Awal, Suldaan Maxamed Suldaan Axmed, isagoo habka online-ka amba fogaan aragga kaga qayb galay shirkaasi.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. اللهم وفقنا لما تحب وترضى من الأقوال والأفعال والآراء. Dhammaan madaxda dhaqanka ee maanta gurigii beelweynta Subeer Awal ku sugan oo halkan hareerahayga fadhiya iyo ergooyinka shirweynaha maanta fadhiya ee halkan aanu kala hadlayno shirka ka socda dalka Belgium, gaar ahaan magaalada Brussels, ee fariintan halkan aanu kala hadlayno, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilahay baa tabaaraka watacaala mahad leh. Kelmadda koowaad waxaan bogaadinayaa rag iyo dumarba inta maanta shirkaa fadhida halkan aanu kala hadlayno oo dhammaantoodba dadaal runtii muujiyey, dalal kala gedisana ka yimi, danta Subeer Awalna u guntaday, dantaasoo ah mas-uuliyad wadareed cid walba saaran. Wanaageenna iyo midnimadeenna iyo wadajirkeenna iyo walaalnimadeennu waa mas-uuliyad wadareed qof kasta oo reer Subeer Awal ah oo shanta qaaradood ee dunida kala jooga iyo inta dalka gudihiisa joogta ee dhammaantii baanu garwadeenka idinku nahay haddii aanu madaxdii dhaqanka nahay. Waa mas-uuliyad wadareed. Xil gaara inta shirkan maanta aanu la hadlayno hor fadhida ayaanu xil gaara isa saartayna si gaara baanu ugu mahad celinaynaa. Taa bogaadintaa marka aan ka tago, kelmadeyda labaad waxa weeye dardaaran. Dardaarankaasi waxa weeye midnimada ummadda beelweynta Subeer Awal iyo danaha aynu leenahay sidaynu uga milo dhalinaynaa waa arun hawl aad iyo aada u culus weeye. Waxaan dhammaantiinba idinku bogaadinayaa intiina maanta halkana hor fadhida in dhammaantiinba aa u guntataan oo fadhiga saa aa uga kacdeen dhabar adayg aa muujisaan, waayo bani aadam baynu nahay. Inagoo wanaagga Subeer Awal loo wada xaydan yahay oo meel loo wada socdo, haddana dariiqa la marayo mararka qaarkood waxaa laga yaabaa kanaynu marray kanaynu marray in la is yidhaahdo. Dhammaantiinba sidaa taladii aa usoo ururiseen iyo wanaaggaa aa ka shaqayseen iyo sida aa juhdigaa u geliseen, inagoo idinku bogaadinayna waxaanu leenahay isu dulqaata, dadkeenana ururiya guda iyo dibadba, shanta qaaradood dunida inta joogta. Waxaan rajaynayaa inuu shirkaasi noqon doono kii najaxa, kii go-aamo wax ku oolo taariikhi ay ka soo baxaan, kii baylahaha faraha badan ee inoo yaala in soo ururiya ee xaqiijiyaan. Ilaahay ka baryaya inuu shirkaasi noqdo. Arrimo fara badan baa inoo yaala. Laba qodob un baan kasoo qaadan doonaa. Midi ta ugu horeysa, saddex qodob baan kasoo qaadan doonaa. Mid waa doorashooyinka isa saaran ee inagu soo fool leh, sidii beeshu muwaafaqo iyo talo iyo midnimo ay ugu geli lahayd ee miisaanka xuquuqiga ay leedahay ay u heli lahayd. Taasi waa inaynu dhammaanteenba ka wada shaqaynaa oo idina nagala shaqaysaan sidaa shirkaasiba aa uga midho dhaliseen. Waa ta labaadee, arrinta halkan laga sheegay ee gobolkii Gabiley, gobolkii toddobaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo runtii shuruudihii uu gobol lahaa buuxiyey, ansixintiisiina golaha baarlamaanka maanta warqadii ay hor taallo, aanu rajaynayno xukuumadda talada haysaana maadaama ololihii ay ku gashay inay intaa nagala shaqaysay, inaa idinkuna baaqi xaqiijinaya halkaa ka soo saartaan. Waa ta saddexaade, waxaanu doonaynaa dhammaantiinba, anigoo mar labaad iyo mar saddexaad ba idiin mahad celinaya, inaa nagala shaqaysaan sidaa horeba uga shaqaynayseen horumarinta deegaanadeenna, oo runtii deegaan aad iyo aad u ballaaran beeshu ay degto.
Dalka gudihiisa oo qura markaan gobollada Jarar iyo Faafanba aan loo gudbin, Maslaha Gorod markaad kasoo bilowdo ilaa iyo bankii Jigjiga, dhul aad iyo aad u ballaadhan weeye. Howlo fara badan ayaa ka socda. Taasina waxaan rajaynaynaa aad iyo aad noogala shaqayn doontaan. Mar labaad iyo mar saddexaadba, anigoo magaciina iyo milgihiina iyo maamuskiina igu sarreeya, waa idiin mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa madaxda dhaqanka ee habeenaya maalinba heeganka iyaguna waa danta Subeer Awal iyo himiladaasi xaqiijinteeda ee halkan fadhida. Gurigana biidnillaahi tacaala wuxuu noqon doonaa kii najaxa ee beelweynta Subeer Awalna siduu horeba ugu ururin jiray u ururiya, taladaasi xaqiijiya. Dhammaan qurba joogana maanta halkan Brussels isugu yimi iyo inta kale daafaha dunida inaga daawanaysa, waxaan rajaynayaa iyaguna dhammaantoodba inaa himilada a xaqiijsan ay meel marto. Ilahay waxaan ka baryayaa dad iyo dunyaba inuu idin barakeeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa in awlaadda uu idiin barakeeyo, arsaaqda inuu idiin barakeeyo, odhaahdiina inuu Ilaahay barakeeyo, inta caafimaadka inuu Ilaahay barakeeyo, inta aan awlaad hayna inuu Ilahay awlaad khayr qabta siiyo, inta aan lamaano hayna inuu Ilahay lamaano khayr qabta siiyo, lamaano khayr qaba uu siiyo. Muwaafaqada iyo midnimada iyo wadajirka iyo walaalnimada guud ahaan beelweynta Subeer Awal guda iyo dibadba inuu Ilaahay uu quweeyo oo kor ka yeelo. Dhammaan qaranka Somalilandna dhiig badan iyo dheecaan fara badan baynu usoo shubnee, kii meel mara inuu Ilaahay ka yeelo. Shirweynihii beelweynta Subeer Awal ee dalka Beljimka ee magaalada Brussels, anoo magaciina iyo milgihiina iyo maamuuskiina igu sarreeyay ku hadlaya, sidaasuu inoogu xidhan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.